Golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda sida isuduwayaasha, madaxda iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Kulankaasoo qaatay saacado ayaa la iskaga xog wareysanaya xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan dhanka abaaraha iyo weliba biyo yaraanta soo food saartay guud ahaanba. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in duruufo badan ay ku gadaaman yihiin.
Ilaa maanta waxaa socdaal nagula joogay golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan lena gobolka Sool. Waxaan isugu nimid shir dhammaan wasaaradaha gobolka, isuduwayaasha, hay-adaha dowladda, guddiga nabadgelyada, dhammaantayo shir baan isugu nimid aanu guurtida la yeelanay. Shirkaas wuxuu noogu dhacay si wacan oo runtii is afgarad leh oo xoogaal u noqoshada xaaladda gobolka Sool iyo baahiyaha deegaankan iyo gobolkan uu qabo. Si wacan baanu guurtida uga warbixinay. Waxaan uga mahad celinaynaa socodkan ay noogu timid guurtidu iyo xoogaal u noqoshada iyo mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo waayo aragnimada ay runtii kusoo kordhiyeen iyo talooyinka ayna siiyeen. Runtii si fiican baanu u qaadanay, talabixin fiican oo ku aadan waxqabadka ummadda.
Gudoomiyaha guddida golaha guurtida ee iyagu ku sugan gobolka Sool, Yaasiin Maxamed Yasar, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay ujeedada ay u yimaadeen xoogaal noqoshada guud ee hay-adaha dowladda iyo weliba dhanka amniga iyo abaarahaba.
Aad iyo aad si kaliya laaba baanu ugu mahad celinaynaa badhasaabka iyo maamulkiisa, meeyarka, dhammaantood, isuduwayaasha. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa sidii hufnayd, koobnayd, asluubsanayd ee ay warbixintii aanu u baahnayn noogu soo gudbiyeen qoraal iyo afba si waafaqsan habkii aanu waxu doonaynay oo wanaagsan. Annaguna waa ka guddoonnay, waa qaadanay. Wixii aan ka soo qaban karnaba insha Allah waa la arki doonaa biidni illaah. Waxaanu isku dayi doonaa biidni illah inaanu xataa wasaaradaha qaarkood u tagno oo aanu dhahno baahida tanu waa lagaba maarmaan ina aad samayso oo aad wax ka qabato oo aanad la sugin, siiba Sool iyo Sanaag.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.